Eena baabi'iyey ee halkii nagaga dhaqaaqay, halkii baanu Muslim dhulkii degnay oo taburuca aanu uga dhaqaaqnay, halkaasaanu iminkana naa.
Waa kaam labaad oo ay sameeyeen maato iyo dad jilicsan oo gaadhaya ku dhowaad boqolaal qoys. Waxa ayna ka cabanayaan xubno ka tirsan guddida gacanta ku haysa qoritaanka barakacayaasha dibudejinta loo samaynayo, iyagoona sheegay in ay dulmi badani ka haystay guddidan gacanta ku haysa kaamka fadhfadhiisay, isla markaana ay soo degeen goobtani bannaanka ah. Waana kuwan iyagoo ka hadlaya arrimahaas.
Halkaa waxaa nagaga tegey oo tuugtii meesha ay kaga tagtay dad andibiya oo Ramadaanti ilaa labadii Ramadaana hore yaalay, oo wax alla wax loo qabta jirin, oo dadkii waayeelka ahaaya, oo dadkii xoolo ka baxeena, oo dadkii abaar heshaya, wax alla wax loo qabta ma jirin. Dadkii xoogga lahaa la qora. Haddii dadkii xoogga lahaa la qoray, adigu maayir waad mahadsan tahay. Waxa weeye midabkatoob bay sameeyeen dadkaasi, waa kala shaandhaayay, dadkii xoogga lahaa baa isqoray. Waxaana waxa ka taliyey waxa maamulka meesha u dirtay. Adigu waad mahadsan tahay, wax dhiba kuma lihid.
Waxaanu nahay dadkii yaalay taarka dabadiisa muddada 5ta sano ah. Waxaanu nahay dad iskaashaday markii aan nala qorin 400 ee halkaa ka guuray iyo 600na markii aan nala qorin. Maayarkuu mahadsan yahay oo uu gurmaday dadka halkaa deganaa. Wuxuu ugu gurmaday inuu waxqabad u sameeyo. Se waxa qorayey dad dangaara leh, calooshoodii shaqaystayaala oo ka tegey dadkii ugu danyarsanaa amba maatidii waayeelkii. Markii aanu ogaano inaanaan qorayn 400 iyo 600ba ayaanu is abaabulay. Waxaanu nahay 180 reer oo halkaa is abaabulay, ilaa 100 kalena way nala degeen. Waxaanu degnay xagga airportka, meel xaggaa ugu toosan oo yidhaahdo meel Durdur gadaambari.
Dad reer miya baa nahay, taarka dabadiisaanu 3 sano deganayn. Daadaan joogo waa arkaysaan. Weli inta qalin iyo buug lay soo qaaday layma odhan maxaad joogtaana jiirkay qaboojisaaye. Waxa weeye dawladdu shaqo kuma leh hawshaa, ina Muraadna shaqo kuma leh, maayirkuna shaqo kuma leh, cid kalena shaqo kuma leh. Waxa shaqo ku leh caadaqaataha qalinka iyo buugga loo dhiibay. Waa caloosha shaqayste, caydu waa ceeb.
Waxaa la yidhi mahmaada waxay ahayd reer guuraraac iyo ciyaal waa loo kala warramaa, laakiinse isma arkaan. Markaa maayir, waad mahadsan tahay. Dowladda sharafta leh, waxaan ku idhi dowladdeeda sharafta leh waan soo dhawaynaynaa, adiguna waad mahadsan tahay.
Kuwanina waa qaar ka soo hadhay oo aan liiskaa ku jirin. Markaa waxay degeen meel halkaas Daanbari la yidhaahdo oo xaafad la magac baxday Durdur. Marka waxa weeyaan dadkaas waa dad iskood isu abaabulay oo isu habeeyey oo meeshaa u degay. Waxa ay u baahan yihiinna waxa weeyaan kuwa ararteen waxay u baahan yihiin uun lamber 1 waxa ugu horreeya in lala gaadho biyo ay helaan iyo baad wixii la tari karaba. Hay-adaha deeqbixiyaasha caalamiga, maamulka gobolka Togdheer, mas-uuliyiintiis oo dhan intaba waxa weeyaan way ka sugayaan. Waxa weeyaan dumarkaa iyo maatada iyo ciyaalkaa aa aragtaan ee waxa weeyaan dee dadkii abaarihii ay ku dhaceen hadhaagoodii intii halkaa loo raray ka soo hadhay. Waxa weeyaan dee ninkii yimaadaa indhihiisu wax ku arkaya.
Isku soo wada duuboo, dadkan ayaa waxa ay sheegeen, carabkana ku adkeeyeen in loo dhexeeyo iyaga iyo maamulka dowladda hoose. Shaybe Cumar Cismaan, warbaahinta SBC, magaalada Burco.